Asxaabta, wakiilada asxaabta, komishinka iyo wakiilada asxaabta ay saas qaataan. Farqadda lixaad ee isla qodobka afraad, musharaxiinta u tartamaya doorasha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxa ay ka codayn karaan goob kasta oo codbixineed, hase yeeshee howlwadeennada doorashada goobtu waa inay arrintaas diiwaan geliyaan, waxaase qasaba inay hal mar oo keliya codkooda dhiibtaan. Taana waxaan leeyahay waa isku mid, musharaxu ama madaxweyne ha ahaado ama golo degaan ha u sharaxnaado ama golo wakiilada ha u sharaxnaado ama madaxweyne ha u sharax ama madaxweyne kale ha u sharaxnaado, waa isku mid musharaxiintu. Musharax waliba wuxuu iska codkiisa ka dhiibanayaa, codkiisu uu ku dhacayaa halkii uu iska diiwaan geliyay. Oo aanaynaan inagu halkaa kooto haddeeraa kootada laga hadlayay, taasina waa koote, waa in laga daayaa, ha laga saaro.
Maya, tii doodii waa socotee.
Qodobka shanaad, farqadda labaad, saddexaad, kaa ka gudub, kaa iska dhaaf. Qodobka 11aad, farqadiisa shanaad, goobaha codbixinta ee ay doorashadu ka qabsoomi weydo, tirada kuraasida loo qoondeeyey goobahaas waxay xisbiyada ururada u kala qaadanayaan saami u dhigma sida ay u kala heleen wadarta guud ee codadka ansaxay ee degmada. Waxaan leeyahay qodobkaa laga saaro, waayo maanta waddankeenna meel aanay maxay tahay diiwaangelintu codbixintu ka dhicin ma jiro, maxay tahay kaadh diiwaangelintu kaadhku aanu ka dhicin ma jirto. Sidaa aawadeed doorashaduna way ka dhacaysaa meesha, waxaana laga doonayaa dowladda laga doonaya inay gaadhsiiso meel kasta oo waddanka ka mid ah inay codbixintu ay ka dhacdo. Sidaa aawadeed ma jirto meel aanay ka dhacayn, ha laga saaro baan leeyahay.
Seconded.
Haa, isla farqadda lixaad ee qodobkaa 11aad, haddii si ay doorashadu ka qabsoomi weydo degmo dhan, waxay asxaabta iyo ururada kuraasida degmadaas u kala qaadanayaan saami u dhigma siday u soo kala heleen wadarta guud ee gobolka codadka ansaxay. Taana waxaan leeyahay tii hore bay la mid tahay oo gobol iyo degmo walba dee doorashadu waa inay ka dhacdaa, dadkaana waa in xuquuqdooda loo tixgeliyaa, waa inaan isxambaar dambe iyo waxaanaynu ka hadlaynaa aanay jirin, waa in muwaadin kasta oo xaqiisa helo iyo inuu wax doorto, labaduba xuquuqday leeyihiin waa inay helaan. Waxaan leeyahay qodobkaa shanaad iyo kaa lixaadba waa in laga saaro.
Seconded.
Haddii ka toddobaadna waa lamid, farqadda toddobaadna waa lamid, taana waxaa leeyahay laga saaro. Haddii ay ku kala bixi waayaan xisbiyada ururada codadka gobolka, waxaa loo eegayaa wadarta guud ee codadka qaranka. Dee waa inay ku kala baxaan, maxaa keenaya inay ku kala bixi waayaan? So system iyo nidaam uma aynaan dhigin iyo doorasho, waa inay ku kala baxaan, wax lagu kala bixi waayaa ma jiro. Qof kasta, degmo kasta, tuulo kasta, dowladdaa xil ka saaray inay gaadhsiiso codka, siyaasaddaana waa in la helo. Anigu ma qabo fikirka qodobkaa shanaad, lixaad, toddobaad waa in laga saaraa meesha.
Seconded.
Maanta kuma uu jiro meesha.
Seconded. All right.
Qodobka 14aad, farqadda labaad, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka komishinka halkaa waa waxa weeye sixitaan baa lagu samaynayaa qoraalkeeda.
Xubnaha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka komishinka, xubnaha komishinka ayaa iska dooranaya, ayaa iska dhex dooranaya. Waa in halkaas saa loo qoraa, laga saaraa, waa si khaldan bay u qoran tahay intaas. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaa iska dhex dooranaya xubnaha komishinka. Marka qoraalkeedaan saxnayna waa la saxaya. Farqadda saddexaad ee isla qodobka 14aad, muddada xilka ee komishinku waa 5 sano uu leeyahay, oo ka bilaabmaysa maalinta marka golaha wakiiladu ansixiyo, waana loo cusboonaysiin karaa xilka. Waxaan ku sii daray anigu muddo aan ka badnayn 2 sano. Halka malaa markii hore waa term kale lala doonayey, laakiin anigu rag baa soo jeediyey, laakiin anigu waxaan soo qodobka 25aad farqadiisa labaad, shanaad, sideedaad. Farqadda labaad ee qodobka 25aad waxay sheegayaa qofkii loo magacaabo xilalka xafiisyada doorashooyinka diiwaangelinta marmarsiiyo shaqada loogama dayn karo haddii aanu jirin cudurdaar dhaba oo komishinku ku qanci karo marmarsiiyo. Halkaa qodobkaa waan fahmi waayo, waxaan idhi markaa haddaanu qofku keenin, ha qofkii loo magacaabayo xilalka xafiisyada doorashooyinku uu u magacaabo komishinka, waxay u magacaabayaan guddiga doorashooyinku, waxay u magacaabayaan xafiisyada doorashooyinka ee diiwaangelinta saraakiisha ay ku qancaan haddii aanay cudurdaar keenin oo aanu qofku odhan anigu shaqada ama qaban karayo dee hawshaan. Waxa weeye qodobka 25 farqadda labaad. Qodobka toddobaad, waxaan leeyahay farqadda toddobaad ee isla qodobkaa 25aad wuxuu yidhi guddoomiyaasha xafiisyada doorashooyinka degmooyinka ee gobolladu ma noqon karaan shaqaale dowladeed, ciidan qaran, xubin xisbi ama urur. Shuruudaha lagu soo xulayaana waxay la mid yihiin kuwa komishinka heer qaran lagu soo doortay, marka laga reebo da'da oo ah in aanu da'diisu ka yarayn 35 jir kana weyneyn 60 jir. Meel kalena waxaa ku qoray 70 jir. Waxaan leeyahay ha la iswaafajiyo, dee 70 jirkaa loo daayo, mala waa kuwii wax ka bedeleen baan filaya. Qodobka 27 farqadiisa labaad iyo saddexaad. Musharaxiinta, farqadda labaad wuxuu leeyahay musharaxiinta, howlwadeennada xafiisyada doorashooyinka iyo wakiilada xisbiyada lama xidhi karo xilliga doorashada haddii aan la qaban iyagoo ciqaab faraha kula jira. Halkaa dembi ciqaaba faraha kula jira, dembi halkaa lagu daro baa la soo jeedinayaa. Farqadda saddexaadna waxay leedahay komishinku wuxuu leeyahay dhowrsanaan la mid ah ta golaha wasiirada muddada uu xilka hayo. Dhowrsanaantaa ka qaadistooda waxaa loo marayaa sida uu tilmaamayo qodobka 94 farqadiisa sideedaad iyo qodobka 96 farqadda afraad ee dastuurka. Taa waxaan leeyahay qodobka ah laga saaro, waa iskhilaafsan yihiin, waynu soo sheegnay sida komishinka xilka looga qaadayo way caddahay.
Tii qodobo horaa soo sheegaya waa wuxuu sheegayaan in maxay ahayd toy loo saaro guddi. Madaxweynuhu marka uu ku qanco eedda loo soo jeediyey, wuxuu saarayaa guddi, guddidaasoo soo baaraysa, markaas ayaa madaxweynuhu soo jeedinaya. Halkana sida golaha wasiirada looga qaadayo baa la yidhi bay la mid ahaanay.